Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, dhowrkii maalmood ee u dambeeyeyna ku sugnaa gobolka Sanaag, ayaa saaka kormeer ku soo maray goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag ay ka socotay ee magaalada Ceerigaabo, isagoona xildhibaanku ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan bulshada gobolka Sanaag kana faa'iidaystaan inta ay socoto fursadda diiwaangelintu.
Waxaa ii farxada maanta inaan soo kormeeray guud ahaan goobaha diiwaangelintu ka socoto degmada Ceerigaabo. Labadii maalmood u dambeeyeyna aan ku maqnaa deegaanada gubanka ee xeebaha ah, aan ugu maqnaa wacyigelin aan ku wacyigelinayay qaadashada kaadhka. Maanta diiwaangelintu si wanaagsan bay u socotay. In yaroo cillad ah baa gashay waqti ka mid a waqtiyada, cilladaas oo xagga internetka ah iyo khadka ah, iyana waa la hagaajiyey. Waxaan u mahadnaqaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee ay u shaqaynayaan, ee u kala hagayaan. Walow gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, goobahan kaadh bedel ama kaadh qaadashada ama diiwaangelintu ay ku yar yihiin, oo goobo gobol wuxuu leeyahay dhul badan oo buuraley ah oo ka hooseeya buuraha, dhulkaas oo transportation ku adag yahay oo aada u adag yahay, laakiin dee maalinba sidii dee wax noqdaan baa loo dhitinaya biidn Illah. Markaa waan ammaanaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan shacbiga gobolka Sanaag. Waxaan ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan oo u dareeraan diiwaangelinta. Muwaadin, haddii kaadhkii kaa lumay, dib u qaado. Haddii aad hore u qaadanna, dib u qaado. Haddaad hadda diiwaan aad qaangaadhayna, fadlan muwaadin, kaadhka qaado.